Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhowow yaa sadiiqi alcasal. Dopamine, hormoonka xiisaha, jacaylka, damaca iyo sidoo kale hahaabidda dareemada siloon. Yaa sadiiqi alcasal, waa lagu khiyaamay, weliba sixadka baxa. Haddaba waa sidee, ciddee, goormee iyo khiyaamade? Sidee ayuu dopamine kuu khiyaameeyey, dareenka maskaxdaadana oo si xadka baxa ugu ciyaaray? Haddaba ma xusuustaa markii aad tidhi waa hal fiirsi oo keliya? Haddaba waa hal fiirsi oo keliya oo aad ku jirtay baraha bulshada, kadibna aad is aragtay adigoo dhex dabaalanaya malaayiin muuqaalo ah, kumanaan fariimo ah iyo boqolaal codod ah. Muuqaalba muuqaalka uu ka daqiiqada yar yahay misena ka dhawaaq dheer yahay ayaad ku burburisay badqabka maskaxdaadii. Yaa sadiiqi alcasal, dopamine ayaa maskaxdaada ugu damaashaadaya sida abeetayda ay ugu dhex damaashaada hawada sare, iyadoonan cidna aysan xanibaynin. Kani waa arrin xiise leh. Ha joogsanin weli ilaa aad dareentay madax wareer iyo daal, adigoona marnaba sariirtaada ka kicin. Halka maskaxdaaduna ay lahayd haddii aad xoogaa hurdi lahayd ama aan wax akhrisan lahaa, xaqiiqatan caafimaad ayay ahaan lahayd. Balse dopamine waxa uu leeyahay hadda ma ahan, maya, daawo muuqaal kale. Haddaba waa maxay dopamine yaa sadiiqi alcasal? Dopamine waa hormoon muhiim ah oo ka dhex shaqeeya maskaxda, amase waxaa loo yaqaano neurotransmitters, wuxuuna u shaqeeyaa dhicaankani sida fariin gudbiya u dhexeeya unugyada neerfaha. Waxa uu door weyn ka ciyaaraa hormoonkani hababka dareensiinta maskaxda iyo wax kastoo la xidhiidha humaag maskaxeedka damaca ku dhisan. Si kale, waa loolanka xiisaha iyo hawsha marka aad qabanaysid. Kee ayaa mudan inuu guulaysto, ma xiisahaaga mise hawshaada? Ashaqaf ma ahan mid mudan inuu guulaysto marka loo eego adiga maskaxdaada. Haddaba dopamine maxay kaa rabtaa amase muxuu kaa rabaa? Xamaasad iyo deganaansho iskumar ah miyaa, mise waa xamaasad oo keliya? Dopamine ma ahan wax kugu dhiirigelinaya inaad wax dhammaysid ama aad guushaada ka gulgaadhid, balse wuxuu rabaa oo keliya inaad safarka kusii socotid. Tusaale ahaan, waxaad bilaabaysaa inaad wax baratid, laakiin waxaad qarka u fuulaysaa inaad joojiso si aad u fiirsato wax xiise leh oo aad markaa aragtay, hawshaadii gaarka ku ahayna aad markaa uga tagto. Saaxiib, waa inaad iyada ama isaga aad ku adkaataa. Sidee loo xakameeyaa dheecaankan amase hormoonkan dopamine? Kordhi diirad u yeelashada noloshaada amase naftaada, iyadoo markaa ujeedku yahay inaad fahanto macnaha hormoonkan iyo marka uu shaqaynayo amase marka uu yahay mid aad u kacsan. Iska ilaali baraha bulshada muddo cayiman. U fiirso isbeddelka noloshaada. Halkii aad ku raaxaysan lahayd waxyaabo degdeg ah, isku day waxyaabo qoto dheer ama dhaadheer inaad waqti fara badan ku bixiso si ay maskaxdaada ula qabsato waxyaabaha dhaadheer. Maskaxdaada u sheeg xaqiiqada dhabta ah. Dopamine way fiican tahay, laakiin waxaan rabaa inaan caqligayga ku tanaasno ama mararka qaar aan ku tiirsanaado isaga halkii aan ku tiirsanaan lahaa dopamine. Isku dhiirigeli guulahaaga yaryar. Ku tababar maskaxdaada in ay farxad dareento markii ay dhammaysato hawl yar amase ay gaadho guul yar, halkii ay ku farxi lahayd markii ay samayso waxyaabo waaweyn amase ay u xiisto. Haddaba dopamine waa saaxiibka farxadda iyo nasiib darrada. Dopamine waa sida ciyaarta dabka oo kale. Haddii si saxa loo isticmaalo, waxay ku keeni kartaa guulo farxad leh, laakiin haddii aad ka badiso ama aanaad mug u yeelan, waxaad arki doontaa inuu si xun ku isticmaali doono dheecaankan dopamine-ka la yidhaah. Wuxuu isaguna ku noqon doonaa dhagaarqabe aad u fool xun oo noloshaada si kasta uu burburiyo. Yaa sadiiqi alcasal, mar kale ka fiirsa dheecaankan dopamine. Sidaas darteed, ka dhig naftaada midda mar kasta gacanta sarraysa oo dheecaankan maamusha. Maskaxdaadu ha noqoto midda ka shaqaysa riyooyinkaaga dhabta ah. Maskaxdaadu ha noqoto mid mar kasta ka shaqaysa riyooyinkaaga dhabta ah, ee dheecaankan yuusan noqonin mid mar kasta ku haga. Aad baan kuu salaamaya yaa sadiiqi alcasal, waxaana kuu rajeynaa nolol wanaagsan oo qurux badan iyo dopamine wanaagsan.